أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل، وحضارات وماضي يحترم. لك يا شبل سلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا وآخرا وقبل كل شيء، إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad iskale Allah inoo ogolaaday inaan isugu nimaadno beyt ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo halkaa fadhinaa una fadhinaa karaameynta iyo koruqaadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaanu fadhinaa xafladda xaflad sanadeedka uu leeyahay machadka Fatxul Cuyuun, faracyadiisa farac ka mid ah. Insha Allahu tacaala, innagoon hadalka badinayno soo koobayna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, xafladdeennan waxay yeelan doontaa afar weji. Wejiga koowaad waxaa iska yeelan doona culimmada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wejiga labaadna waxaa yeelan doona ardayda. Wejiga saddexaadna waxaa yeelan doona waalidka. Wejiga ugu dambeeyana waxaa yeelan doonaa ustaadka iyo mudiirka madarasada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan wa aakhiran, waxaan kusoo dhoweynayaa, kolka hore waxaan kusoo dhoweynayaa oo xafladdeena aan ku furfuri doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, sidii caadada inoo ahayd oo xaflooyinka lagu furi jiray, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan u yeeri doonaa oo inoo furfuri doontaa Maariya Xasan. Ha soo dhowaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Waxaan u yeedhi doonaa Sheekhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Xuseen oo kelmadiisa inoogu qoran xafladda. Ha ku soo dhawaada, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoogu isuu keenay guri oo guryaha Ilaahay ka mid ahaa iyo maamuus kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa tahay, walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno. Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala waa xikmada Alla inoo iijaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna abuuray, baahi waynoo qabo muusan inoo abuuranin, waayo Ilaahay makhluuqa dhammaantiiba waa ka kaaftoon yahay. In Allaha laqaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaashna inooma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waxay ka nasahan tahay cabad, siduu Alla ku leeyahay Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Samaawaadkii ardooyinkii inta u dhaxaysa maana abuurin annaga ku ciyaarayna subxaanahu wa tacaala. Marka abuurkeennu waa inaynu Ilaahay ka cabsanno xikmadiisa. Xikmadu Alla inoo abuuray waa inaynu Ilaahay ka cabsanno, siduu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi maana abuurin ilaa xikmada waxaan u abuuray inay caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno waa xikmada Alla u soo diray rususha subxaanahu wa tacaala, kutubtana Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay rusushana waa ka usoo diray, waa tahay rusushana waa tay uu soo diray, waa tahay kutubtana uu Alla usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan maanta u joogneen u fadhinana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inayna noqonin baa marka loo baahan yahay alfaadiisa oo la xifdiyo, sidii eega baynu arkaynay gabadhii eega, Allah barakeeye, iyadii ciddii wax soo bartay iyo ciddii sababka ugu ahaydbe aad bay Qur-aanka waa tahay si tajwiid oo maxaa waa tahay ayay ku aqrinaysaa adu qiiro badan. Taas waxay daaran tahay ujeeddada iyo waxay laga leeyahay in kitaabkan Ilaahay lagu camal falo weeyaan. Waayo Ilaahay makhluuqa iyo adduunka markuu dhisay, Ilaahay mas-uul buu u sameeyey. Waa ka uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ardada dhexdeeda mas-uul baan yeelahayaa. Nabiyullaahi Aadam buu ahaa, abuna Aadam, khalaqahu biyadihi, Ilaahay gacantiisana uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'ig baa waddanka marka waa tahay adduunka waa tahay wax kale ma joogin. Ilaahay marka uu abuuray uu yidhi mas-uul baan u samaynay. Malaa'igtu waa tii waa tahay mucaaradada ay ku keentay: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waxay dhaheen: miyaad yeelaysaa ardada waa tahay wax fasahaadiya oo dhiiga ku daadiya? Macnaha qiyaasta ay malaa'igtu qaadatay waxay ahayd baa la yidhi makhluuq ka horreeyey oo arrintaas samayn jiray baa jiray. Midda kale, waxay soo bandhigeen inay iyagu munaasab u yihiin: annagoo ku dahirayna oo ku nasahayna Ilaahay oo subxaana wa tacaala maad naga yeesha. Ilaahay wuxuu aan ogahay buu yihi waxaydaan ogeyn. Marka mas-uuliyadda ardadu waxay ahayd mas-uuliyatu diin bay ahayd, ee mas-uuliyadda maanta ka jirta iyo wixiga ka jira maynan ahayn. Waa inay de xaqa lagu dhaqmuun bay ahayd Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Malaa'igtii dib imtixaan baa u qabsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujinayay xikmada uu isaga mas-uulka oga yeelay oo iyaga uusan oga dhigin. Wacallama Aadama alasmaa kullaha. Ilaahay asmaada iyo luqaadka iyo wax walba xikmadiisa ayuu Nabiyullaahi Aadam baray. Markaasaa iyagiibuu u yeedhay, wuxuu ihi qaala, wuxuu ihi Rabbi subxaana wa tacaala: ambinuu biasmaa'i haaulaa'i. Bal kuwa waa tahay Magacyaalkooda iga warran buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen, qaaluu laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay oo annagu waxaan cilmi ooma lihin, maba naqaanaba intaadna bartay cilmi ah mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu Ilaahay u doortay Nebiyullaahi Aadam si uu muujiyo ayuu Ilaahay mucallim ooga dhigay. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy, yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'i haaulaa'i, oga warran waa tahay kuwa magacyaashooda. Kadib markii waa tahay macallin u noqday baa inay karaameeyaan ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Diinta in la karaameynhayo waxyaabaha adilada loo soo qaadanhayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Aadam maxaa malaa'ikatu raxmaan maxaa ku karaameeya la yidhi? U sujuuda la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa sujuuddu Ilaaha khaaliqa in loo sujuudo mooyeen, haddii makhluuq loo sujuudo waa lagu gaaloobahayaa. Ilaahayna waa tahay wuxuu yidhi malaa'igtu usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Marka maxay ku kala duwan tahay bay ka dhigan tahay? Dee taa mid Ilaahay amray buu ahaa, tanna mid Ilaahay reebay bay tahay bay ka dhigan tahay. Waa sidaa weeyaan. Haddii la yidhaahdo sujuuddu xaqiiqo ahayd oo wejiga dhulka la dhigahayey, xilligii ayay malaa'igtii u sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, dhammaan malaa'igtii way sujuudday ilaa Ibliis, Ibliis mooyaan, isagoo meesha ay khaatimada kaga xumaatay weeyaan. Walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diinta wuu soo dejiyey, mas-uuliyaddii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay dhaartaa ku wareejiyeyna maanta innaga ayayna haysataa. Waxaynagu haysatana kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaynu baranay inaynu ku camal fallo weeyaan. Ujeeddada laga leeyahay ardada in wax la baro waa inay noqdaan jiil fiican oo kitaabka Ilaahay intay bartaan, oy macnihiisii bartaan, oy sunnadii Nabiga bartaan, oy furuucdii bartaan, inay jiil wanaagsan noqdaan weeyaan. Waxaan meesha ka madhan waalidkii. Ma inta yar yar unbaa inay kitaabka Ilaahay waa tahay ay barata diinta ay tahay? Maya walaalayaal, dadka waalidkee waaweynna waa looga baahan yahay, lianna waxaad ku garanaysaa arrintaasi inay sidaa tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo diray bulshada oo sidan u dhaqan, dhammaan diinta waa la qaatay. Wax yidhi anigu waan weynahay oo ka hadhay ma jiro. Waxyigii Nabiga nin walba tabartii iyo taagtiibu ku qaatay. Innagana muslimiin baynu nahay. Waxayna laga rabaa hooyadu hadday ka mashquul badan tahay ilmahoo mas-uuliyad badan ay saaran tahay, saacado ayay heli kartaa. Ha barato diinta Islaamka, sunnadii Nabiga ha barato iyo kitaabkii Alle. Ilmuhu wuxuu ku hagaagahayaa hooyadu inay wanaagsanaato. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu yakhruju min madrasati ummihi qabla madrasa qur'aan, qabla madrasati alqur'aan. Ilmuhu hooyadii madrasadiisa ayuu ka soo baxayaa, waayo hooyadu kolba camalkay hayso ilmuhu la sii qabsanhayaa, say u hadlayso uu la qabsanhayaa, dhaqankeedu la sii qabsanhayaa. Isagoo marka madrase ka soo baxay buu marka waa tahay u imaanhayaa macallimkii. Welidaas sidaa awgeed baa midkay hooyadii fiican tahay ilma akhlaaq fiican buu noqon hayaa oo macallimiinta ma dhibahayo. Midka dee gurigoodii ay waalidkiisu aynan madrasadaas oo aan madrase fiican ka soo bixinna waa qub iyo qacyo, waa tahay midka ay macallimiinta isku kadeedan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay kolley rag ma joogaan u malayn, hooyooyinkii baa jooga, hooyooyinkaana asalaha oo iyaga ayaa ilmaha waa tahay aabuhu mar in yar buu la joogaa ilmaha, iyaga 24-ka saac la jooga. Weliba waxaa la yidhaahdaa ilmuhu intuu hooyadii uu saamayn ku yeelanhaya ayaa ka badan intuu aabbaha ku yeelanhayo, waayo isagu habeen laysu tegay inbaa laga yaabaa inay sidaa waa tahay uu kaga uuroobo, iyaduu dhexdeeda Ilaahay ku barbaarinhayaa, caanaheedu nuugahayaa, iyadaa tarbiyaynaysa. Ilmaha saamaynta ugu weyn wuxuu ka qaadanhayaa hooyadu ka qaadanhayaa. Marka hooyooyinka waxaan leenahay Ilaahaynu ka cabsanno, aynu ku dadaalno, oynu nafteenna aynu waxbaranno, ogama hadhanin diinta. Intaa kale markaan ka soo baxo madarasadan iyo waa tahay ardadan la keenay, Ilahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii intay diinta bartaana ku dhaqaane waalidkoodii iyo ummaddoodii iyo waa tahay dadkoodaba anfaca Allaha ka dhigo. Waxaad ogaataan macadkan la yidhaahdo macadka Fatxul Cuyuun Qur'aan keli ama bixiyo. Sidan uu Qur-aanka waa tahay ugu dadaalahayo ee ugu howlan yahay, wuxuu bixiyaa ilmuhu markuu Qur'aanka dhammeeyo ayaa isla halkii isagoo jooga haddana isagana diinta Islaamka loo xaraynhayaa. Muddo kooban ayaa wuxuu noqon hayaa ilmihii culimuu noqon hayaa. Waxaan waalidka kula dardaarmahayaa ilmihii Qur'aankii wuu dhammeeyey intuu yidhaahdo inuusan faraha ka qaadin. Maxaa yeelay innaga ilmaha Qur-aanka markaynu kula dadaallo eenu sii dayno, dee ilmuhu Qur-aanka tacab unbuu ka dareemahaya. Qur-aanka oo xifdigiisa iyo waatay subciisa iyo macallinka uu ku cadaadinhaya taa unbuu dareemahayey. Markii uu dhammeeyana dhibaatadiiba ku haysay baad ka fakatay buu dhihi oo firgig buu dhahayaa. Waxaa loo baahan yahay wixii kalaamka Ilaahay uu qaatay dib in loogu macaaneeyo oo tafsiirkiisii loo sheego oo xadiidtii Nabiga loogu daro oo tarbiyadii islaamiga ahayd loogu daro oo culumtii aaladii iyo furuucdii loogu daro. Taasaa loo baahan yahay. Markaasaad dhahaysaa ilmahaygii waxbaan baray. Laakiin marka ugu horreysa waxay dhihi jireen Soomaalidu, mucallim waa dameer malab lagu raray. Waxay dhihi jireen, sida ay u dhihi jireen, mucallimku intuu Qur-aanka barto mucallimka unbuu ahaan jiray. Qur-aanka tafsiirkiisi iyo ahmiyad muusan saari jirin. Eega waddanka casri baynu gaadhnay oo nimankan eega waa tahay mucallimiinta inoo ah, waana culimo oo kitaabtii bay akhristaan, dhanna mucallimiintii bay Qur-aanka yihiin. Marka walaalayaal, waxaan taana waan idinku baraarujinhayaa ee waalidkow, ilmihiinnu haddaad rabtaan ilmo tayagal oo diinta Islaamka adna ku anfaca, naftiisana anfaca, ummaddana anfaca, haddaad doonaysaan, qeybtaa labaad ee daraasa alislaamiya ahaa ka faa'iidaystaan idin leenahay. Wax walba qiimihii baa loogu tagaa. Qiimaha maanta ilmaha ardayga uu leeyahay, walaalayaal, waxyaabo dunawi oon ku dadaalaa jira yaana noqonin, waa kalaamullah. Waxaa la yidhaahdaa mucallimku markuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, qul bismi illaahi araxmaan araxiim, ilmaha markuu yidhaahdo ee ilmuhu ku qowlo, dhowr baraa'a la qoraa. Baraa'adiisa in Ilaahay naar uu isagu beri ka yahay, iyo baraa'ada waalidka inuu ilmaha waalidku uu beri ka yahay, iyo mucallimka baraa'adiisa, saddexaasaa la qoraa. Kutubteenna ayay noogu taallaa. Waxaa jira ilmuhu haddii Ilaahay ilmahaaga ilmo fiican kaaga dhigo, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi, almaahiru fi lqur'aani maca alkiraami albarara, malaa'igta wanaagsan ee baariinta macoodu ku sugan yahay, oo ilmahaagu Ilaahay sidaa kaaga dhigo, wuxuu dhahayaa: awaya waalidkaygii, awaya dadkaygii? Markaasaa waxaa la dhahayaa, adugu camalkaagoo kale mayna qabanin. Markaasaa wuxuu dhahayaa, anugu ma waxaan u camalfalahayay uun naftayda? May, iyagana waa tahay waan u shaqaynhayay. Markaasaa la dhahayaa, meeja waa meel laysku raaligelinayo, laysku waxaynaynin, war dadkiisii u keenaa la dhahayaa. Marka maqaamkaas uu leeyahay oo hadduu ilmahaagu Ilaahay kugu fiicineeyo, faa'iidadaasaad ka helaysaa. Waxaa kalood faa'iide ka helaysaa adduunka inuu kugu raaligeliyo oo ilmo baari ah kuu noqdo. Haddaad dhimatana inuu adoo qabriga joogo camalkaagu uu kuu socdo.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda ardayda, weliba laba qaybood weeye: qeybta nashiidada qaada, qeybta qaadi doonta kitaabka Tuxfatul Atfaal inoo akhrin doonta ee tajwiidka ah.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوية للقراء، وثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغيرا يا فتى، وثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala waalidka. Hadda waxaa lasoo gaaray kelmadii waalidka biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u yeeri doonaa Maama Khadraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa maxad iskale Ilaahay inoo suurtageliyey xafladan qaaliga ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maamulaha markiska iyo macallimiintii wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyey sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen kalaamka Ilaahay. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax la barto oo la sharfo oo waxa ugu qiimo badan waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan kaga imaado, kollay ilmihii soo dadaalay wakhti badan soo geliyey sidii uu maxaanku idhahdayy u baran lahaa Qur-aankii, in la abaal mariyo oo la maamuuso waxay u noqonaysaa dhiirigelin si uu hadda kadib halkii uu taagnaa uu kor uga sii socdo. Ilmihii kale ee laftiisu dadaalkiisu hooseeyey gashi bay u noqonaysaayo waxaa laga yaabaa inay dhiirigelin u noqoto, uu is yidhaahdo ilmahan sanadka dambe adiguna sidaas oo kale noqo. Marka waxaan leenahay ardayda imtixaanka inta laga qaaday ku guulaystay hambalya baan leeyahay. Kuwa kale laftooda ma aha waad liidataane, idinkuna kor unbaa loo baahan yahay inaad isu soo qaadaan oo insha Allah imtixaamada dambe aad idinkuna aad ku heshaan abaalmarinta iyo natiijada. Kolley madrasa markiskeenna Fatxul Cuyuun dee dadaaladiisii faraha badnaa uu soo dadaalayay unbay ka mid tahay. Dadaaladii faraha badnaa eed soo wadeen unbay maantana ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hore u socda. Kolley macallimiintu aad bay maxaan ku rahdaayey ay wakhti iyo dadaal iyo juhdi intaba ay u geliyeen, qorshayaal fiican iyo cashiro fiicanna way maxaan ku rahdaayey si fiican bay u wadaan. Tusaale ahaan in ardaygiiba laba cashir laga dhegaysto oo wakhti intaa leeg la geliyo, dee waxay ku xidhan tahay un macallin wakhtigiisa u huraya oo cashirkii uu ilmuhu ka yimid dib haddana looga dhegaysto, kan cusuboo hadda socdana sidoo kale laga dhegaysto. Marka waxay ka dhigan tahay un dee qof wakhtigiisii oo dhan soo geliyey unbaa dadaalkaas oo kale laga heli karaa. Waana waxyaalaha madarasada iyada aanu ku ammaanayno ee aanu maxaan ku dhahdaye horumarka ay ku gaadheen carruurtu. Waxaan leeyahay dadaalka iyo dadaallo kale oo fara badan oona hadda la soo koobi karin bay wadaan. Insha Allah dadaalkaas halkaa ka sii wada. Ka waalid ahaan lafteeda annaguna inaannu garab istaagno oo ilmihii hal dhinac keliya dee horumar kuma gaadhayo haddii uuna waalidka iyo macallinku ayna hal dhinac dabagal ayna kaga samaynin, waxaa laga yaabaa inuu dhinac ka liito. Marka insha Allah annaguna dhinaca iyaga waan ka adkaynaynaa, waana dabagelaynaa. Dee markiska waan garab taagnaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaaladii faraha badnaa eed soo wadeen halkaa ka sii wada baan leeyahay. Carruurta maanta la abaal marinaya waan u hambalyaynayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo waalidka iyo ardaydabana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wakhtigan wakhtigiisoo kale bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaadhsiiyo. Waad mahadsantihi.
Waxaan u yeedhi doonaa barnaamijkan ku soconna waa waalidka weli ama Sucaado Mustafa ayaan u yeedhi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala si iyaduna uga tidhaahdo kelmaddeeda waalid.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamayaa ardayda, macallimiinta, maamulka iyo waalidiintaba. Ilaahay baa mahad iskale xalfadda insha Allah isku keen wada kulmiyey macallimiin iyo arday iyo waalidba. Hadal ma badinayo, walaashay Khadraa dhammaysay wixiiba. Insha Allah hambalyo, hambalyo ardaydeeda Qur-aankii kuwa dhameeyey iyo kuwa xalfadda loo dhigayo. Kuwa kalena insha Allah waxaan u rajaynayaa meel fiican insha Allah, khayr ban insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaan bartan kaga jirnaa xafladeenii aan u fadhinay ee markiiska Fatxul Cuyuun. Waxaan u yeeri doonaa arday noo soo jeedin doona xadiiska Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة.
ومن ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوما في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفظتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ.
Ha barakeeya ardaygaas, miisaanka xasanaadkana ha u saaro cilmigaas iyo xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo soo jeediyey. Hadda waxaanu yeeri doonaa ardayda inoogu dambeysa, insha Allahu tacaala. Waxay noo soo jeedin doonaa iyagoo nashiida Soomaaliya. Bal insha Allahu tacaala waxay soo diyaarsadaan ardaydaasi hala kaalayaan.
Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi wadankaanu nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baahansin, qowlkii Rabbi baahansinaa. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii ummadda aanu nahay, aayihii ummadda aanu nahay. Ammaaniyo ducaba adaa hooyoy mudane, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkoodiyow aabbow waan ducaynaynaa, aabbow waan ducaynaynaa. Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Annagu maamul iyo macallin ducaanu hibaynaynaa. Allow macalmiintanada, allow dembigooga dhaaf, allow deqdaada sii, aamin daa'imo ow ajiib, aamin daa'imo ow ajiib. Markiis hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Markiiskana Fatxul Cuyuun waa imaan furihii cilmiga ee allow magicii ha jiro. Jahligu waa indhoola-aan, aqoontuna waa iftiin ee ardayay ma ogtihiin? Markiiskana Fatxul Cuyuun waa imaan furihii cilmiga ee allow magicii ha jiro.
Astaanta Fatxul Cuyuun asluubiyo waa aqoon, adaabiyo waa duruus ee dadweynow ma ogtihiin? Markiiskana Fatxul Cuyuun waa imaan furihii cilmiga ee allow magicii ha jiro. Abaal eebbaa iskale, xaq dhowr maamulkeena iskale, hooyo hooyo hooya iskale oo macalimiinta iskale. Markiiskana Fatxul Cuyuun waa imaan furihii cilmiga ee allow magicii ha jiro. Dadweynow diinta baro, duruus cilmigeena baro, dadaal maalin iyo habeen, oo duruuftana ha uu nuglaan, oo duruuftana ha uu nuglaan. Hidiyo hidi hididiyo hidi oo hididiyo hidi.
Ardaydani muuqatee sidii dayaxii qorqoran, waxaa laga baahan yahay dalkooga inay hagaan, dalkooga ilaashadaan, oo dadaal badan muujiya, oo dadaal badan muujiyaan.
Xafladda waxaan u yeeri doonaa Sheekhna Alfaadil Sheekh Abubakar xafidahu llah waracah, Sheekh Shaafici Abibakar xafidahu llah waracah. Ilaha soo dhaweeye, ha soo dhawaada insha Allah. Falyatafadal mashkuura majuura soo inoo yidhaahdo kelmadiisa ku saabsan Qur-aanka biidn illahi tabaaraka.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa subxaanahu watacaala marka hore mahadda koowaad ee u sugnaatay, marka labaadna ardayda, waalidka, culimada iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood ayaan u mahad celinaynaa. In sha Allahu tacaala, sheekheenii mu'asiskii macadka Fatxul Cuyuun, sheekheenna Sheekh Maxamed Xuseen ayaa inala jooga.
Isagaa wax kastana ka hadlay oo noo soo dhameeyey, hadday taqwo tahay, hadday Qur'aanka fadaa'idishiisa tahay, intaba sheekheenna noo soo dhameeyey. Innagoo ardadiisii un baan nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u fadhino een sharfayno, een xafladdan u dhigayno, maadaama kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaat Malaku Jibriil loogu soo dhiibay, kadibna Nebiyullaahi Moxamed u keenay, Nebiyullaahi Maxamedna saxaabadiisii baray, ilaa yowmina haada sidaas inoogu imaaday. Fadli waxaa ugu filanba annahu kitaab Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii, wa kalaamullahi weeye, kalaamu rabbulcaalamiin weeye. Waxaa jira xadiid nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi, Cabdullahi bnu Mascuud uu ka warinayo: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana, waalxasanaatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarf, walaakin aquul alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah, xasano ayaama ajir ayuu ka helayaa. Halkaa xasane uu helay waa loo toban laabayaa, waa loo laablaabayaa. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dhihi maayo alif laam miim, dhihi maayo waa xaraf, ee waxaan dhahayaa alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, isaga hal ajir ayaad ka macna helaysaa, halka ajirna waa lagu toban laabayaa. Sidoo kale laamka, miimka, 30 ajir. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya Qur'aanka qiradiisa, wuxuu yidhi alif laamiim besaaba intaasoo ajir laga helayahay. Marka ruuxii Qur'aanka akhriya ee xisbi akhriya ama jus akhriya ama Qur'aanka dhanba akhriyaba, ajir intuu helaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa tiradiisa garan. Xadiid kale waxaa jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas uu nabiga ka warinay sala Allahu calayhi wasalam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhahayaa iqra' warqa, Qur'aanka akhri, sallaankana fuul baa la dhahayaa, sallaan baa waxaa loo dhigayaa. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, kala tartiile oo tajwiidi sida aad adduunyada markaad joogtayba aad u tajwiidin jirtay oo akhri. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Meesha aad degayso, jannada aad ka degayso, waxa weeye aayadda Qur'aanka ta u dambayse meesha aad ku dhammayso, halkaasaad degaysaa. Intaana sallaan baa loo dhigayaayo oo sallaankaas ayuu fuulayaa oo Qur'aankiibuu intaa akhrinayaa, uu sii fuulayaa. Marka meel Ilaahay og yahay ayuu tegayaa. Xadiid kaloo isna waxaa jira nabigu sala Allahu calayhi wasalam Ummunaa Caaisha ay ka warinayso, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahir maca safarati alkiraami albarara." Qofka Qur'aanka akhrinaya isagoo maahir ku ah oo aad u yaqaano oo xaafid ah, waxaa ahaanayaa malaa'igta safarada ah ee wan wanaagsan ayuu macooda ahaanayaa maalinka qiyaamaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara." Kuwaas macooda ayuu ahaanayaabale qofka Qur'aanka aad u yaqaanee maahirka ku ah. Midka akhrinaya isaga oo macnaha Qur'aanka uu dhibayo oo ku celcelinaya ama Qur'aanku kuba adag yahay, nabigu wuxuu tilmaamay inuu laba ajir leeyahay, oo falahu ajraan ayuu yidhi, ajru lqiraa'a iyo ajru tacab ayuu ka helayaa. Marka Qur'aanka fadligiisa wuxuu dhanba sheekheennaa noo soo dhammeeyey, innagoo ardadiisii un baan nahay, xafladda un baan ka soo qayb gallay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu waa iska mahadcelin un sheekheenna aan u mahadcelinayno kelimada qayimka ee xafladda ka yidhi. Midda kale, xafladdan maasha Allah hadday tahay macadkeenna Fatxul Cuyuun ee faracyadiisa magaalada Jigjiga ku yaalla, waxay xafladdani nasiib u yeelatay inuu sheekheenii mu'asiskii macadka uu ka soo qayb galo ee uu yimaado macad ee waxa la yidhahdo xafladdan.
Taasay xafladaha kale kaga duwan tahay. Waxaan leeyahay ardada iyo waalidka oo
Madrasada koowaad waa madrasada waalidka. Madrasada waalidku haddii ay hagaagto, ilmuhu madrasada kale u tagana way hagaagaysaa. Wuu kugu dayan, kitaabkuu kaa xoogi, masallaha ku garab dhigana uu kugu ag tukan, tusbaxuu kaa qaadana wuu wardin, gamcuhu koru taaga, wuu ducaysanayaa. Idan marka waxaa loo baahan yahay madrasada dhinaciinaasi waalidka inay ka hagaajiyaan oo isku dayaan ilmuhu inuu noqdo ilmo Ilaahay ku xidhan. Markuu madrasada yimaado wuxuu imaanayaa isagoo rabbigii ku xidhan, macallinka jecel, ardayda jecel, qur'aanka jecel, darsigiisii soo diyaariyey. Laakiin ilmuhu taa cagsiga haddaad la timaaddo ood adigii salaaddii aad tukan weydo, gurigii laga yaabo waxyaabo aan munaasab ahayn, aflaam ama moobeello ama tiifiyaal ay yaallaan, ilmuhu waxaa laga yaabaa socodka guriga uu soo socdo tuu kitaabka meeshaa ku tuuro inuu shaqadii kale ee guriga ka jirta wax ka qabto. Mushkilo marka weeye arrintaas. Waxaan idinka codsanaynaa marka haddaad waalidka tihiin arrintaa inaad ka digtoonaataan insha Allahu tacaala, awlaaddana aad ku tarbiyaysaan akhlaaqda islaamka, khuluqa xasanka inaad awlaadda ku tarbiyaysaan. Taasaan aad iyo aad idinku boorinaya. Ardaydana waxaan leenahay dadaala, hambaliyo, shaqo fiican iyo bogaadin baad helaysaan, ducada waalidka iyo macallimiinta waad helaysaan haddaad wakhtigiinna aad u hortaan daraasada islaamiga ah. Mustaqbalkana waxaad noqonaysaan kuwa lagu nasto ee dadka iyo diintaba anfaca. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala maxay salaam baan kusoo dhaweyn doonaa macalinka sheekheena ustaadkeenna Ustaad Aadan. Ha soo dhawaada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan marka koowaad salaamayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay xalfadeennan wanaagsan ee ardayda markiska Fatxul Cuyuun kaalmaha sarsare ka gashay abaalmarintooda. Mar labaadna waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee iyaguna nagala soo qayb galay xalfadda ardayda maamuuska sanad dugsiyeedka markiska Fatxul Cuyuun. Mar saddexaad waxaan salaamayaa ardayda wanaagsan ee iyaguna dadaalkoodii soo muujiyey sanadkii aan ku soo jirray ee soo dhammaaday. Waxaan leeyahay ardayda, si fiican ayaad u soo dadaasheen, wakhti wanaagsan ayaad soo bixiseen, dadaal baad soo muujiseen. Insha Allahu dadaalkii aad soo muujiseenna waa la arki doonaa maanta. Marka waxaan idin leeyahay halkaa idinkaga boorinayaa in aad dadaalkiina sii laba jibaartaan oo halkaa ka sii wadaan oo dadaalkiina sii wadaan. Inta kale aan kaalmaha gelin iyagana waxaan leeyahay dee ardayda maanta la abaal marinhaya inaad ku dayataan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kaga baxo, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan isugu nimid maanta xalfadda markiska Fatxul Cuyuun maamuuskeeda. Sideedaba maanta oo kale hadal waalidiin iyo culimo iyo hadal malo, ardaydoo kalen baa maanta oo kale loo daayaa, waa la daawadaa uun. Marka aniguna ku dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Markiska Fatxul Cuyuun, sida ay culimmadu idiin sheegeen, asalkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada maamulka Godey, xaruntiisana waxay ku taallaa xaafadda Shanaad. Faraciisa labaadna wuxuu ku yaalaa maamulka magaalada Jigjiga, xaafadda Aayardega ayay ku taallaa. Faraca saddexaadna waa innaga. Faraca saddexaad waa innagoo wuxuu ku yaalaa xaafadda Dudahide, maamulka magaalada Jigjiga ayuu ku yaalaa. Innagu maanta marka waxaan nasiib u yeelannay oon xalfadeennii inagala soo qaybgalay oo inoo imaaday mu'asiska macadka Fatxul Cuyuun, mudana Asheekh Maxamed Xuseen, oo maanta halkan aan ku soo dhoweynay. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ayaan ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku soo dhoweynhaynaa. Gacmo furan iyo laab wanaagsan ayaan kugu soo dhoweynaynaa annaga iyo ardaydannada.
Iyo waalidiinta annagoo isku duubanba waan ku soo dhoweynhaynaa. Marka dadaalada uu bixiyo waxaa ka mid ahaa macadka Fatxulcuyuun. Culumta shareecada dhammaan waa bixiyaa, qaybta Qur-aanka, qaybta kale kitaabta waa bixiyaa. Dadaalada uu la dheeryahay macaahidda kale waxaa weeyaan isagoon xarays ahayn, oon maalin xarays ahayn, habeen xarays ahayn, oo iska maalintii la iska dhigo ayuu camal ahaa la mid yahay ardayda maalin xarayska saanu naqaana sideenna reer Jigjigoo kale. Waxaa la soo galayaa salaada subax baa la soo galayaa, maqribka markii la aadaamana waa laga dareerayaa. Marka wakhtigaas ayuu bixinayaa. Waxaan leeyahay markaa macallimiinta markiska Fatxul Cuyuun laantiisa saddexaad ka howlgasha, idinna waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaadba. Dadaalkii aad wadeenna halkaa ka sii wada oo ardayda ku dadaalayaan idin leenahay. Annaguna waxaan idinla garab taagannahay dadaal iyo howlba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم.